Maxamed Cali Suudi oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo wareysi kooban siiyey telefishinka caalamiga ee Eryal ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey golaha wakiilada Somaliland, isagoona ku eedeeyey golaha inuu ku tumanayo sharcigii iyo qawaaniintii u yaalay dalkani Somaliland. Waxaana uu sheegay inay ka xisbi ahaan aanay marnaba aqbali doonin in xubintaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye ay ku biirto komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Sidoo kale mas-uulkani oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi intii ay haysay talada dalka ay samaysmeen jabhado kala duwan oo ka dilaacay gudaha Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka goostay qaranka.
Waynu ka warhaynaa maanta oo dee baarlamaankii Somaliland ee joogay muddo ku dhow iminka kusii siqaysa labaataniyada sano, dee waxa keliya u joogaan waxa weeye uun calooshooda shaqaystayaal bay noqdeen. Waxay kaloo noqdeen parasite, dadka ku dul nool. Run ahaantii waynu ka warhaynaa in dee xubno ay samaysteen xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Muuse hadda jirtaa ay yidhaahdeen waa commission inay u ansixiyeen. Run ahaantii haddaba waxaa isweydiin leh, dee Kulmiye commission samaysay, sayuu doorasho u qabanaya, se halkuu ka qabanaya? Taasaa isweydiin leh. Ta kale, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, horta baarlamaan ka dambeynaya sa imika muuqata ma jirto. Baarlamaankan hadda jooga ee calooshooda shaqaystayaasha waxay la mid yihiin qabqablayaashii dagaalka ee Xamar ka dagaalami jiray, dadka iibgeyn jiray. Iminka iyagu waxay u taageen in la iibsado uun. Run ahaantii waana kuwa dalka iyo dalkaba burburinaya ee isku dilaya. Xukuumaddan hadda joogtaa uu hogaamiyo Muuse Biixi iyana waxaan filayaa in aanu ka dambaynayn xukuumad kale oo ka dambaynaysa oo Somaliland inaanay jirayn. Taasuna way cadda. Dadkeena waxaa la gudboon nabadda jecel iyo horumarka in ay ka tashadaan oo ay isugu noqdaan ay ka tashi oo ay shucuurtooda ku muujiyaan bannaanada shaaricyada magaalooyinka, si ay duniduna u aragto, dadkaynala jeeraankaana u arkaan. Xukuumaddan xukuumad la eegan kara maaha, baarlamaanku baarlamaan la eegan kara maaha. Somaliland hadday sidaan kusii socoto, waxa ka dambayn doona hal sano ama 2 sano kadib in lagu kala tago, markay cid allaale cid ku qanacdaaba ay la waayo. Waanu ka warhaynaa ciidankii baa kala go'ay oo jabhada isu samaystay, shararbeeladaa socda oo reer walba aysu ka tashanayaa, caburin baa socota iyo cagajugleen iyo xadhig uu ku bilaabay xukuumaddan hadda jirta ay ku bilaamatay. Dee dowladdiisi rajiimkii Siyaad Barre, rajiimkan Muuse hadda jooga wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Waxaan filayaa dee rajiimkii Siyaad Barre wuxuu dee isagu awood buu hayay, aragti dunida ka iibinayay, laakiin rajiimkan Muuse wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha siiba gobolka Togdheer aan hadda joogo in laga warsugo mas-uuliyiintii xisbiga, in isbedel uu iman doono dhowaan, inaynaan u dulqaadan doonin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.